Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaashii Nafisa Abtidoon. Messagekan wuxuu quseeyaa dadka isticmaala Gmailka ay leedahay shirkadda Google. Waxay kusoo kordhiyeen waxyaalo yaryar oo muhiim ay tahay inaad ogaato, especially dadka Gmailada kala duwan isticmaala, ama ganacsi ahaan ha u isticmaalaan ama ma aragta ha u isticmaalaan si personal abe. Waxaa meeshan ku qoran in shirkadda Google laga bilaabo 1da, maxaa la yiraahdaa, bisha December 2023-ka ay ku sameyn doonaan update systemkooda, oo waxay yidhahan inactive accounts ay isticmaaleen, akoomada aan sida tooska aan loo isticmaalin ama sida joogtada aan loo isticmaalin in laga takhalusi doono, kuwaas oo, maxaa la yiraahdaa, laga yaabo maanta inay ganacsi kuugu furan yahay laakiin aadan fiirin, especially dadka shirkadda ONPASSIVE ku jira. Haddii, walaal, aad dhowr account leedahay oo, maxaa la yiraahdaa, aad tahay qof maarata xilligii founderska ama.